Uqaabilsanaha dalka Ingiriiska amba safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu shalay gelikii dambe kulan kula yeeshay 10-ka urur siyaasadeed ee Somaliland Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ay wada yeesheen ururada iyo sidoo kale safiirka dalka Ingiriiska waxa uu daaranaa, waxa aan wax ka weydiin doonaa Injineer Xamse Xasan Axmed, Xamse Oday, oo ah xogayaha guud ee dalada ururada siyaasadda Somaliland. Xogaye, bal ugu horreyn kusoo dhawow Sahan TV. Bal kulankaasi shalay safiirka iyo ururadu ay yeesheen muxuu daaranaa?
Bismillah. Run ahaantii, sidaa aad sheegtay, shalay waxaa kulan yeeshay ururada siyaasadda iyo ambasadorka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo tiimkiisa magaalada Hargeysa ay hogaamiso Licia Walker iyo tiim farsamo la socday iyaga. Halkaa waxaa lagaga wada hadlay saddex qodob bay ahayd. Waxaynu ognahay ambasadorka Master Mike inuu yahay nin cusub oo imika un lasoo magacaabay 17-kii bishii hore, isla markaana dalka u yimid barasho iyo arrimo kale oo muhiima oo wadanka xaaladaha hadda imika ka taagan, oo ay ka mid tahay arrinta Laascanood iyo arrinta doorashooyinka, oo laba arrimood imika ugu waaweyn ee Somaliland ay waajahayso ah. Wuxuu de naga wareysanayey, marka laga yimaado isbarashada ururada siyaasadda, hogaamiyaasha ururada siyaasadda iyo de tiimkooda safaaradda, marka laga yimaado, laba qodob buu ajandu ahaa: arrinta Laascanood iyo arrinta doorashooyinka. Waxaad ogtihiin dhowr jeer in haddana ururada siyaasadda aanu sheegnay mowqifka iyaga arrimaha ku saabsan, iyagana sidii un baanu la wadaagnay arrintii. Arrinta doorashooyinka, dee mowqifka ururadu wuu cadiyay, waxaana weeye in doorasho waddankan ay ka dhacdo mar walba sidaanu ku celcelino. Arrinta labaadna waxa weeye in doorashada ururadu ay noqoto doorashada ugu horeysa dalkan ka dhacaysa, maadaama oo xisbiyadii hore liisanku ka dhacay dabayaaqadii sanadkii hore ee 22-ka, weliba 26-kii December specifically. Marka maadaama aanay jirin xisbiya dee maanta liisan haystaa, in marka hore la galo doorashadii ururada, islamarkaana ay soo baxaan saddex xisbi oo u diyaargarooba inay galaan doorashada madaxtooyada ee dalkan uu ku soo baxayo hogaamiyaha madaxweynaha ka noqonaya dalkan. Arrinta labaad ee aanu ka wada hadalnay waxay ahayd arrinta Laascanood. Sidaas lamida mowqifka ururadu waa cadi, waxaana weeye kow, waa in xabad joojin la sameeyo, oo haddaan xabad joojin la sameyn, dee waxa weeyaan cidiba ma wada hadli karto, arrimo kale lama gaari karo. So waxa weeye arrinta koowaad ee qodobka koowaad ee ururada siyaasaddu ay soo jeedinayaan mar walba waa in xabad joojin la sameeyo, isla markaana waa in dhinacyada ishaya ee meesha ku dagaalamaya inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo ay ka wada hadlaan sidii loo xalin lahaa arrimaha ka jira gobolkaasi.
Waxaa sheegtay inaad safiirka kulankiinii aada la yeelateen mowqifyadiina u sheegteen. Mowqifkaad ka taagantihiin xaaladda Laascaanood iyo mowqifkaad ka taagantihiin doorashooyinka muxuu yahay?
Run ahaantii, dee mowqifkaanu ka taagannahay Laascanood waxa weeye labada arrimood haddaan kala qaado. Marka horena waan sheegay, arrinta Laascanood waxa weeye dee ururada siyaasadda mowqifkooda waa in marka hore xabad joojin la sameeyo, isla markaana marka ku xigtana in la wada hadlo. Stepsku way kala horeeyaan, tallaabooyinku. Haddaan xabad la joojin, dee lama wada hadli karo. Sidaa darteed marka koowaad waa in xabadda la joojiyo, marka labaadna waa in miiska wadahadalka la isugu yimaado, la iska afkarto arrimaha iyo dhibaatooyinka taagan sidii xal looga gaari lahaa. Arrinta labaadna waxa weye waa arrinta doorashooyinka. Arrinta doorashooyinka, mowqifka ururadu waxa weye waa dalkan inay doorasho ka dhacdo, waayo waxaan u aragnaa dalkan si dhaqaalihiisii uu u furfurmo, si dadka niyaddoodu ay u wanaagsanaato, si wadajirkii ummadda kor loogu qaado, inay doorasha dalkan ka dhacda baa loo baahan yahay. Doorashada waddankan caqli ahaan iyo sharci ahaan ka dhici kartaana waa doorashada ururada. Taasun baana nuu sheegnay, waayo waxa weeye dee xisbiye qaran ma jiraan imika, doorasho madaxtweyne lama geli karo ilaa iyo inta xisbiyo ay u soo baxayaan dalka. Sidaa darteed arrintaanu soo jeedinay waxay ahayd doorashada ururada ha la galo, saddex xisbi ha soo galaan, saddex xisbi ha soo baxaan, kadibna doorashadii madaxtooyada ha la galo. Mowqifka ururada ee arrinta doorashadu kaasuu ahaa. Arrintaan u sheegnayna taasay ahayd. Waad mahadsantihi.
Xogaye, dalka ka dhaci weeyo doorashadii ururadu ay ka dhacdo madaxtooyadu, maxaa u meel yaallaa ururada?
Run ahaantii ururada siyaasaddu de waa ururo yaqaana, waa ururo yaqaana dariiqooda iyo mar walba waxa la gudboon. Annagu waxa weye mar walba waxaanu horta dariiqan wax ku raadinaa waa dariiq nabadeed iyo dariiq sharci. Waxaanu garanaynaa hay-adaha iyo meelaha ay arrintaasi naga taalaanu garanaynaa. Dee waxaana weeyaan talada Waddankan doorasho lagu gelayo iyo talada siyaasadeed ee waddankan taallaaba maanta, dee cidda ka arrinsanaysa wax laga weydiinaya horta waxa weeyaan waa ururada siyaasadda, xisbiyadaha hore iyaguna ururada ka mid noqday, iyo dee magaranaysa hay-adaha waddanka. Marka dee dadka stakeholderska doorashadunbaa horta isku iman doona oo dee wax ka wada hadli doona, isla markaana dee wixii sharcigu qabo ayaa ugu dambeyn la gaari doona. Haddii wax aanay ururadu jeclayn ay meelun ka yimaadaan, ururada siyaasadda dee waxay yaqaanaan halka racfaan looga qaatay, cidda lala hadlo way yaqaanaan iyo dariiqa loo maraba.
Marka ma waxaad iminka aaminsan tahay in xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani ay ururada ka mid yihiin?
Dee run ahaantii arrintaasi beri horey dhammaatay doodeedu, Xamse. Warbaahintii baa tiidin oo dee arrintaa waad ogtihiin. 6dii November ee 2022-ka commissionka guddida diiwaangelintu waxay soo saareen 13 urur oo isku mid a oo doorashada ururada ka qeybgelaya. 26-kii Decemberna waxaa ku ekaaday oo dhammaaday liisankii xisbiyadii hore ay haysteen ee xisbi ku ahaayeen. Dee sidaa darteed haddii xisbigii liisankiisu dhacay, muxuu noqon lahaaye kale? Dee waxaanu aaminsanay anagu markaa in la siman yahay.
Su-aashaas Adiga ku weydiiyey su-aasha igu soo celini.
Waayo, su-aashu dee run ahaantii waxa weeyaan adii weydiisay, laakiin jawaabteedii waan kuu sheegay. Jawaabteedii waxa weeye xisbiyadii siyaasadda ee hore ee 10-ka sano liisanka haysay, liisankoodu wuxuu ku ekaa 26-kii December. Muddo imika 6 bilooda liisankoodu wuu dhacsan yahay.
Marka waa ururada?
Waa ururo siyaasadeed, ha, waa ururo siyaasadeed oo ka mid a 10-ka urur ee imika cusub. Iyaguna waxay noqonayaan dee saddex ku soo biiray. Markaa dalka waxaa ka jira imika oo sharciyan dalka ka jira waa 13 urur oo siman baa jira oo doorashada u diyaargaroobaya, doorashada ay ugu soo baxayaan xisbi. Marka waxaa laga doonayaa xisbiyadaa hore dee inay doorashada ururada ka qayb galaan oo ay difaacdaan xisbinimadoodii si ay usii haysan karaan oo ay nagula tartamaan.
Xogaye, waxaa la filayaa Somaliland inay dhowaan ka bilaamato kaadh qaybinta. Bal arrintaasi iyo halkay mowqif ka taageen ururada maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee ururada siyaasaddu diiwaangelintii hore ee dhacdayna dee diyaar bay u ahaayeen, waana kala shaqaynayeen commissionka doorashooyinka. Iminkana waa processka qaybtii labaad ee diiwaangelinta oo dadkii isdiiwaangeliyey ee cusbaaya, dadkii kaadharku ka lumeen badda waxaa dib loo siinayaa. Markaa iminka kaadharkii baa dib loo qaybinayaa, waxaanay bilaabmi doontaa xilliga ay inoo sheegaan commissionka doorashooyinku. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland inay qaataan kaadharka si ay u helaan xuquuqdooda sharci ay wax ku dooran karaan.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha guud ee dalada ururada siyaasadda Somaliland, Injineer Xamse Xasan Axmed, oday ku magac dheer, oo aanu kala yeelanay waraysi kulankii shalay toole safiirka Ingiriisku uu la yeeshay 10-ka urur siyaasadeed ee Somaliland iyo waxa uu daaranaa. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.